Waa qayb ka mid ah ardada maanta farshaxanka aan barayay ay soo saareen. Magacaygu waa Faadimo Nuur. Waxaan barayay harqaan ama sewing machine. Waxay ku tala gashay for 8 week oo basic ah. Magacaa, habar? Zaynab. Waxaa samaynaya first dunta inta ku xiree, number one intaa gelinaya, second intaa marinaya.
Hay'adda Advocate for Thriving Communities ayaa maanta si rasmi ah uga furtay magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota barnaamij xirfadeed, The Sewing Connection, kaas oo socon doona muddo 8 asbuuc ah. Barnaamijkan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo xirfadda haweenka Soomaaliyeed ayaa diiradda saaraya barashada farsamada tolidda, hagaajinta dharka iyo naqshadeynta agabka, si haweenku ay u helaan xirfad ay ku horumariyaan noloshooda iyo dhaqaalahoodaba.
Habar, what tolmada dhan laguu sheegaya intaas waa, habar. Maasha Allah, maasha Allah. Adigana?
Marwo Faadumo oo ah macalimada mashruucan ayaa dhankeeda sheegtay in barnaamijkani uu yahay fursad qaali ah oo u guga xaaraya haweenka Soomaaliyeed inay bartaan xirfad muhiim ah oo lagu gaari karo madax banaani dhaqaale iyo hal abuur. Waxayna intaasi ku dartay in casharadaanu noqon doonaan kuwa gacanta lagu barto, si fududna lagu fahmi karo.
Waa qayb ka mid ah ardada maanta farshaxanka aan barayay ay soo saareen. Magacaygu waa Faadimo Nuur. Waxaan barayay harqaan ama sewing machine. 20 ardayay ka koobnayd. Waxay ahaayeen basic, si maxay ahayto ay aas-aaska iyo dunta iyo dhaqaaqa iyo farsamada harqaanka ay bartaan. Insha Allah waxaanan ka rajaynayaa inay maxay ahayto sii wadaan. Waxaanan wadi doonaa haddii Ilaah yiraa 8 week. Haddii Ilaah yiraa sideedaas weekna anay ka faa'iideysaan ayaan rajaynaya. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa hay'adda AFTC, Zahro Odawaay. Insha Allah ardadana waxaan ku guubaabinayaa, maadaama aan 8 week aan wadayno, futurekana aan damacsana anaan sii wadno, inay ka faa'iideystaan, classkoodana on time yimaadaan, farsamadaasna ay bartaan.
Caashe Cabdi waxay ka mid tahay ardadii maanta ka faa'iidaystay xirfadda gacanta lagu baranayo, waxaana aan weydiiyey bal dareenkeeda iyo siday u aragto bal maanta inay ka faa'iiday ee casharadan lagu baranayay farsamada gacanta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Caashe Cabdi. Waxaan ka mid ahaa maanta ardayda cusub ee bilowday traininka bilowday aan ka mid ahay, 8da week baranaysa. Waxaan aada ugu mahad celinaya horta macalimadayda Faadumo iyo hay'adda ay magaceeda la yiraahdo AFT iyo oo wada Sahro Odawaa. Marka aada bay u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Marka waxaan rajaynayaa inaan dhammaysto 8daas week. Ugu dambeyna waxaan gabdhaha Soomaaliyeed aan u sheegayaa in ay ka faa'iidaystaan tababarkan hadda aan qaadanayno. Farsamada gacanta aan baranayno waa wax annaga noo fiican, aan berito aan wax ku qabsan karno.
Marwo Sahro Odawaa waa agaasimaha hay'adda Advocate for Thriving Community, waxaana markii ay xafladdu soo idlaatay ay u mahad celisay dadkii kasoo qaybgalay iyo guud ahaan kuwii ku taageeray inay barnaamijkan lagu horumarinayo haweenka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay, taasoo sheegtay iyadoo sheegtay inay wada 8 week ay uga faa'iideyn doonto bulshadeeda, iyadoo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka guriga, islamarkaasna loo baahan yahay in xirfad ay ku shaqaystaan la baro.
My name is Sahra Odawa, Executive Director of Advocates for Thriving Communities. We are a nonprofit organization based out in Scott and Dakota counties. We are very excited this evening to have held our first ever sewing class, which is one of the many series that will be taking place for 8 weeks. We are excited to have hosted our first sewing class at the Burnhaven Library in Burnsville. We want to thank our instructor this evening, Habo Fadumo, for instructing this evening's class. We are also thankful for the attendees who attended this evening's event. We are very excited that this event will be taking place for 8 weeks, every Friday at the Burnsville Library from 5 p.m. to 7 p.m. We also want to thank Minnesota Somali Network TV for always capturing our events. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xirfadan gacanta ee lagu baranayay tolliinka iyo weliba harqaanka ayaa waxa uu noqonayaa mid wax kusoo kordhiya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka qayb qaata kobcinta dhaqaalahooda.